Marka ugu horeysa, anigoo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed, waxaana halkan bogaadin iyo hambalyo warbaahinta u marinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii 60aad ee la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka Abriil ee 1960-kii waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii maalintan oo kale waxay noogu aadan tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalintii dhidhibada loo aasay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maalintii la aasaasay waxaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay Jenaraal Daa'uud Cabdille Xirsi, Allah u naxariisto. Xilligaasna waxaa abaanduule ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo asna sidoo kale Allah u naxariisto. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka la aasaasay kadib wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u fara badan. Ee runtii waqti dhow, waqti gaaban ayuu wuxuu gaaray meel sare ee ayagoo tababarkooda iyo tayadooda iyo awooddooda ee runtii ahayd mid laga yaqaana Geeska Afrika. Alxamdulilah, dowlad aan ciidan haysanin waa dowlad tabar yar. Dowlad markaan ka hadlayno waa ciidan. Xaqiiqdii ciidan la'aantiisa dowlad ma jirto. Ciidankeena waxaan leenahay Allah ha guuleeyo. Waa maalin runtii taariikhdeenna ay meel dahab ay uga taallo. Intaas kadib, xaqiiqdii maanta oo kale waxay ahayd maalintii aan u dabaaldegaynay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradiisa oo weliba 60 jirsatay. Laakiin marxaladaha jira oo runtii iyo talooyinkii aragtooyinka ay soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, soo jeedintiisa iyo marxaladaha dhibaatada cudurka safmareynta ee coronavirus dartiisa ayaa maanta waxaan go'aansanay inaan hambalyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la wadaagno annagoo u marinayno warbaahinta. Sanadkii tagay xaqiiqdii ciidankeena sanadkan wuxuu ku soo aaday 12-ka Abriil 2020-ka, wuxuu ku soo aaday asigoo tayadiisa iyo tiradiisa iyo tababarkiisaba ay aada u sareyso. Waxaan ku soo aadnay iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulo badan runtii cadowga ummadda Soomaaliyeed ka soo hooyey. Waxaan ku soo aadnay xilli ciidankii dib u dhiskiisa dib u soo laabtay. Runtii waxaan ku soo aadnay ciidanka xoogga dalka asigoo moralkiisu uu aad iyo aad u dhisan yahay. Xaqiiqdii waxaan leeyahay guuleysta. Maanta waxay ahayd maalin farxadeed, waxayna ahayd maalin aan u marinayno hawada hambalyada. Sidaas daraaddeed sanadkan sanadka xiga Ilaahay waxaan ugu baryayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isigoo maanta meeshii uu marayay meel kasii sareysa gaara. Ilaahay waxaan u baryaynaa intii iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee dalkooda difaacayo, diintooda difaacayo, shacabkooda difaacayo, ee naftooda ku waayeen, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu dambe dhaaf siiyo. Sidoo kale intii iyaga oo naftooda iyo dhiigooda iyo maalkooda iyagoo u bixinaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ee naafo ka soo gaartayna, Ilaahay waxaan si degdega ugu baryaynaa insha Allahu tacaala inuu bogsiiyo. Waxaan u rajaynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan runtii ka codsanaynaa Inay garab istaagaan ciidankooda qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay. Xaqiiqdii maanta waxaan filayaa inay tahay maalin hambalyo, ujeedadeennuna ay tahay inaan 12-ka Abriil aan ugu hambalyeyno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii arrimaha waxaan rajaynayaa oo quseeya su'aalaha aad iga weydiinaysa maalin dambe oo annaga aan uga hadlayno waxqabadkii iyo caqabadaha jiro in aan ii sheeg warbaahinta mar labaad aan la wadaagno ayaan jeclaan lahaa. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tayadiisa in la tayeeyo iyo diiwaangelintiisa iyo in runtii hab biometriga loo sameeyo, in galfeel loo sameeyo, in runtii ciidankii uu noqdo ciidan basically oo dhisan. Runtii meelo badan oo aan kaga hadalnay, haddana ii sheeg adiga meel fiican uu soo gaaray. Wejiyo badan ayaa jiray, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejigii koowaad xaqiiqdii waan dhameynay, wejigii labaadna waan dhameynay. Hadda wejigii saddexaad ayaan isku diyaarinaynaa sidii loogu kordhin lahaa tayadooda iyo wixii meesha hadda ay joogto meel ka sii sareysa loo gaarsiin lahaa. Howlgallada ka dhawaajisay xaqiiqdii waxa waaye qorshooyin ayaa wasaaradda noo yaalay oo ugu magac darnay Badbaado 1 iyo Badbaado 2. Aan qorshooyinkeedna uu ahaa in ururada xag jirka in looga saaro ama loogu safeeyo meelaha ay kaga sugan yihiin dalka, taasoo runtii guulo badana laga gaaray. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalintooda oo ciidooda. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.